Waxaa maanta Muqdisho soo gaaray fanaanka Qadar Kiyow oo muddo ku xirnaa dalka Itoobiya. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo fanaaniin ayaa ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Meel walba jooga ee mar walbaba social media ku jiray, ha la sii daayo, ha helo xorriyaddiisa. Waqti badan geliyey ee sida Cabdifitaax iyo tiim badan, waa u mahad celinaynaa.
Fanaankana waad ogtihiinoo waa astaan. Marka astaantayna inay dib noogu soo noqotay farxad weyn ay noo tahay. Waan u mahad celinayaa sidoo kale ururka haweenka iyo dhallinyarada oo hogaamiyaashoodii ay nala joogaan. Runtii aad ogtihiin ayaga laftirkooda saaka ilaa hadda inay alboor ku sugnaayeen oo ay sugayeen in fanaanka uu u yimaado halkan. Waxaana sidoo kale ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay u doorteen in hoolkan Xamar Jajab ay u doortaan in fanaanka lagu soo dhaweeyo.
Kan soo koobo marka, yani wixii mahaddan u sugnaatay Ilaahay ka sokow inaa bannaanka imaado xildhibaanka dhalinyarada. Hay, isaga la-aantiis Qadar iftiinba ma arki lahayn aan umaleeya dadkiisa ku jiri lahaa. Aniga marka magaca oo baxaa jirtay aan dhahay Sentayo, waxaa waaye gargaare. Ereygaas wuxuu u dhigmaa gargaare markii la fasiraa. Marka waa gargaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda jirta.
Waxaa rabaa inaan idiin sheega, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeed waa hal. Qof kasta oo dhibaataysan aan matelnaa annaga, qof kasta oo faraxsan leh waa matelnaa. Ma nihin qabiil, ma nihin qabiil. Dhallinyarada wax ay ka caagantaa jiro, waxaa la yidhahaa qabiilka. Dhallinyarada qabiilka waa ka caagan tahay. Sidaas ayaan rabnaa inay uga caaganaato. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaadaan, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.